Duqii Farmaajo ahaay oo 77 xildhibaan in Koonfur Galbeed looga soo xulo sugaaye, saaka iiga warrama. Warkaas wuxuu ka soo yeeray madax furte. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laabanaa la yidhi. Beriga waxaa arkaynaa adduunyada ayna tusaysaa madax furte oo Farmaajo laga celi la'yahay oo caaydihiisa meel la soo rogo. Laakiin anaa kugu warramaayo, madax furtow, Farmaajaha aad caay hayso ee caaydihiisa saddex booste ilaa afar booste aad maalin walba Facebookaaga soo dhigto, ee adeerkay Xasan Sheekh aad ku raaligelihaysa, ee aad kaga rabtay inaad kaga hesho kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, Farmaajahaas oo hadda weliba aan madaxweyne ahayn aa ku waalatay sida naagnimay jeceshaha ka tagoo kale maalin walba hadal haysa aad u hadal haysid, waa ninkii unuka adigana kaa bara waayo oo xukuumadiisaan kugu baranay, dowladiisaana kugu baranay, adigoo qadiin leh oo feerahaaga iyo duudkaaga ay isku raysteen, wejigaaga iyo jeegadaada ay isku makaan noqdeen, afka iyo gacanta islaga faayo oo mugdi jawa oo jinni insi waxaa tahay la bixilaayahay. Ninkii gacanta ku soo qabtay ee xukuumadiisu kugu soo daray ee wasiir kaa dhigay ee biil kuu qora waaye, oo weliba biilkiisa aad qadiinta inti kaga baxday aa bucbuc ku noqotay, muggaad naaxday ee sida wanjabsadoo kale aad kortay, inaad beriga Farmaajo aad ku qooqdo waxay kuu gaarta waayo. Horta waxaad se ogaataa 77 xildhibaan Koonfur Galbeed ka imaaday in aan madaxweyne lagu noqonin. Farmaajo Lafta Garan hortiisna madaxweyne noqday, Lafta Gareen oo joogana madaxweynetinimadii ka tegay. Waxaad ogaataa marka mansabka iyo mulkiga Ilaaha baxshay, maamul goboleed iyo xildhibaano kuma xirna. Adiguse waxaad ahayd weligaaba nimaan aragti siyaasadeed lahayn, mabda' lahayn, hadaf lahayn, maw u socda aanan aqoonin, wixii lagu shubo un sheega, adeega Macow ah aad weligaa ahayd. Ninkii adiga wax kugu shubo unaa ku leh, mihii laguu jeedtaad u jeedsami jirtay. Beriga marka in Farmaajo lagaa celcelceliyo waxay kuu gaarto waayo ninkii qadiinta kaa soo saaray ee biil kuu qoray ee qol qabow iyo cunto qandaca ku siiyey oo ahay Farmaajo. Mugaad sida wajabsadoo kala naaxdane inaad qooqdo anaga haddaan kula yaabi mayno. Marka inaad Farmaajo magaciisa maalin walbo aad adeerkay Xasan Sheekh ku raaligelisid, kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeedna aad kaga raasatid, waa waxay Farmaajo u gaartay. Inaad adigu Farmaajo maalin walba soo caysana wax kama dhintee, bal waxbay u siyaadisaa. Ogow, sharaf aa uga siyaado, ilaa nin adigoo shalay isku reestay biilka oo kuu qoray aad ku naaxday ee bucbuc aad ku noqotay inaad maalin walba soo cayso usugay sharaf u tahay, adigana waxay kugu tahay sharaf dhacay kugu tahay. Marka intii doorashada dalka ay ka dhacdo, maalin walbo beejkaaga ishaan ku hayhaynahe, yaanan ka weynin magaca Farmaajo. Abaalkiisa waxaa ugu filanba inaad maalin walba magaciisa aad sheeg sheegto, ilaan shalay adigoo qadsano ku quudshee.
Dad badan oo aaminsan haddii Lafta Gareen laga adkaaday in Farmaajo laga adkaaday la soo xidhiidhay. Waxay yidhahdeen, ka warran Farmaajo waxay u dhimaysaa arrintan oo dhacday? Farmaajo waxba uma dhimayso. Waxayse Farmaajo waxba ugu dhimayn, aysan ku qusayn. Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhiga madaxweyne, asagoo madaxweynaha ah Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Farmaajo cododkii uu helo waa ogeydeen. Hadduu codod u haayo, muxuu u siin waayey? Meeshaan Koonfur Galbeed dadku qabiil qabiil weeye. Qofka marka la soo doorto kadib, mataqaanaa codkaasaas kale cidda rabu ka gadanaa, cidda rabu ku heshiinaa. Wax weyn ma ka soo baxayaan taas. Xitaa Saciid Cabdulaahi Deni waa ogeydeen oo madaxweynaha Puntland ah wixii ku dhacay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waagi waa ogeydeen, Cabdiweligaas waxa ku dhacay. Marka baashu waa inaad barataan. Baashaan waxa weeye buuq waa iska imaanaya. Hadda waxaa laga yaabaa Xasiga qofka uu la jecel yahay inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo inuu noqdo cadowgiis, laakiin qofkaas muxuu xildhibaano samayn karaa? Wax badan uu samayn kara male. Marka waxaa weye siyaasadda noocaas ah, siyaasaddu markaad bannaanka joogto wax kalaa kuu sawiran. Meesha waxa lagu kala bixi doono waa shacbiyadda, taageeranimada iyo lacagta. Hadduu labadaas Farmaajo haysto, meel fiicanoo xawaaro sare soo gaara. Hadduu intaas ku heli waayo, waa banjaraya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee mataqaanaa waxaa laga yaabaa inuu ildufo mararka qaar oo ilduuf siyaasi sameeyo. Dad kalena qaarna waxay soo weydiiyeen, ka warran Galmudugna? Ani intaan ka ogahay, Madaxweyne Xasan nin Habargiis kuma taagaayo oo Galmudug joogo, waayo dee laba reerood waxbaa ka dhexeeyey. Wixii ka dhexeeyey iyo fitintii oo weli taagan oo laystuhmaayo sidii ma aha Koonfur Galbeed inuu Galmudug u bareeri karo, aniga ma aha.
Laakiin hadday dhacdo, waa sugaynaa inuu bereeri karo Qoorqoor isku taagay.
Shalay oo taariikhda ahayd 27-da Maarso 2026-da waxaa ka soo baxay magaaladii aan ku dhashay, ku koray, waxna ku bartay, kana xoogsanayay. Waxaan magaaladii aan jeclaay oo ii lahayd intaas oo tilmaamo xiriir ah oga soo qaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hartay 48 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si nabadoon oo nabad ah ku imid dowladeyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matalaadeeda taalo. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku ekeysiinaya shaqsi u adkeysta dhaliisha dhalinyarada ayaa wuxuu iisoo adeegsaday kooxo igu handaday, i waxyeeleeyey, i xiray, ilaa iyo markii dambe aa soo baxayna iisoo dhexmara Abshiroogii madalaada dadkeena la kufay. Inaan nafteeda badbaado u helo iyo kursi dambe oo Abshiro aabbihiisu u boobay inaan soo afjar ayaa Baydhabo u imid. Waxaana gaarista yoolkaas taageero ugu rabaa dadkayga. Shalay markaan imid waxaan hore ka galay sidii kaalin muuqda ugu qaadan lahaa dib u doorashada madaxweynahayga Lafta Gareen oo daqiiqado ka hor dib loo doortay. Waxaa sii laba jibaari doonaa kacdoonka ka dhanka ah Xasan Shiikh oo dalka iyo dadkaba nolosha u diiday. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo igu garab istaagtay inaan Baydhabo nabad ku gaaro. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyahayga Cali Yare Cali oo si hagar la'aan ah igala shaqeeyey.
Horta labadan muuqaal ee midna ku saabsan Farmaajo siyaasaddiisii maxay ka beddeleysaa jabkii gaaray ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa, iyo sidoo kale muuqaalka ah Sacdiye Bajaaj. Waa taqaaniin gabadha yarta ah. Gabadhan yarta ah horta dhiiqay lugaha u geliyeen Caliyare Cali iyo kuwo kaloo waxaa weeye siyaasiyiin ah ayaa horta dhiiqa lugahan gabadha u geliyeen. Gabadhan muuqaalkeedaan ku horumaraya oo weliba aad iyo aad aan ugu xiise qabay inaan muuqaalkeeda intaan soo qaataan ka hadlo. Gabadhan waxay u carartay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, halkaas oo u aaday magangeliyo ammaan inay ku dareento, ayadoo weliba markaa ayada tiri: "Waxaan ka cararay magaaladii Muqdisho ahayd, caasimadda ummaddii Soomaaliyeed, oo aan ku dhashay, ku barbaaray, oo weliba markaa ayada aan ka shaqaysanay oo ka xamaalanay. Waxaan ka cararayna waxay ahayd in weerar uu igu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan oga cararay." Gabadha iyada ah magaaladii Baydhabo ahayd ay u carartay waxay isleedahay halkaasaa magangeliya ammaan aad ku dareemaysaa, oo weliba markaa ayada aysan ka telinin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maalin iyo bar kadib, mise 2 maalin ba iska dheh kadib, haddana wixii sida ayadu ay wax u filanaysay uma dhicina, si kale wax u dhaceen. Waxay wax u dhaceen in Xasan Sheekh Maxamuudkii ay ka soo carartay magaalada Muqdisho ka soo carartay inuu uga daba yimid waxa weeye magaaladii Baydhabo ahayd, oo weliba maanta asaga ka talinayo, oo calankii Koonfur Galbeed ee maamul goboleedka ahaa in marka hore uu ka dhinac taagnaa calankii waxa weeye Soomaaliye ee waxa weeye kii calankii buluug ahaa, in maanta meel walbaba maanta uu ka taagan yahay, kii Koonfur Galbeedna keliya laga taagay xaafadihii iyo waxa weeye loo ogolaaday dabaabaadka keliya in yani waxa weye dhinac suro. Marka gabadhan iyada ah waxay geliyeen dhiiqo, waxay tusiyeen waxyaabo aan soconayn, waxay dhaheen oo ay uga sheekeen sheekooyin aanan maanta sal iyo raad lahayn. Balse dhiiqada gabadhan ay geliyeen waxaa taasoo kale maanta ku jiro ninkii Farmaajo ah, oo weliba sida yani waxaa weeye shaydaan baa degdege, inuu sida shaydaanka kale intuu u degdegay uu hambalyo u diray Lafta Gareen, kadibna jabkii soo gaaray keliya maanta uu kasoo waaqsan lahay. Weliba xitaa asa keligii ma ahee, siyaasiyiin fara badan oo markaa taageersanaayeen muxuu ahay ninkii Lafta Gareen ah inay maanta garan laayihiin celi dhul meelay qabtaan. Bal adiga aragtidaada, Farmaajo maxay u dhintay? Siyaasadiisase maxay tahay waxa ay ka bedelayso jabkii Lafta Gareen gaaray? Sidoo kale gabadhan sidee muuqaaladeeda u aragtaa, shalay say u hadlaysay iyo maanta qaabkay u hadlaysay? Muuqaalka kale ku saameynaya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.